Baahan wax ka qabashada. Markii uu soo gabagaboobay kulanka isdhaafsiga xogaha la xiriira caafimaadka, waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Axmed Kaabax oo ah mas-uul ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee maamulka Hirshabelle, qeybteeda Marwo Caafimaad, waxaana uu si guud u sharaxay waxyaabihii diiradda lagu saaray muddadii 2da cisho ahayd oo ay socdeen kulamadan.
Waxaan rabaa marka hore inoo mahad celiyo martida sharafta loo kasoo qayb gashay kulanka aadka muhiimka u ah oo loogu talagalay inay iska wareystaan wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle iyo hay-adaha ka shaqeeya barnaamijyada la xiriira caafimaadka ee stateka Hirshabeelle guud ahaan. Kulankani waa kulan sanadkiiba la qabta afar mar. Ujeedka ugu weyn uu yahay in lagu kala warqaado xaaladaha guud ee stateka, gaar ahaan dhanka waxyaabaha la xiriira caafimaadka. Waa kii ugu dambeeyey sanadka. Kuwii ku horreeyana marna waxaan ku qabanaynay Jowhar, kana waa kii ugu dambeeyey sanadka, maadaama uu gebagabay oo lagu qabanayo magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa kasoo qayb galay ku dhowaad 35 qof oo ka wada socda hay-adaha ka shaqeeya stateka, gaar ahaan gobolka Hiiraan, oo kamid ah qeybaha kala duwan ee hay-adaha, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya caafimaadka, iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee wasaaradda uu ugu sarreeyo agaasimaha, kamid yahay departmentska sida qorsheynta oo kale, tiimka oo kusay programka si gooniya oo la yidhaahdo Marwo Caafimaad. Waxa uu socday tababarkani maalmo, kulankani 2 maalin, maantana waa maalintii ugu dambeysay. Waxyaabaha lagu wadaagana waxaa kamid ah si guud xogta caafimaadka ee gobolka Hiiraan. Waxaan rajeynaya insha Allah in intaan iyo inka badan oo kulamo ah la sameyn doono, laguna wadaagi doono xogta guud ee ku saabsan xaaladaha caafimaadka gobolka. Waxyaabaha keenay waxaa kamid ah, sidaad og tahayba, haddii aysan wasaaraddu waxay mas-uul ka tahay caafimaadka stateka, haddii marka aysan jirin iska warqab guud oo u dhexeeya hay-adaha kale oo ka shaqeeya caafimaadka iyo wasaaradda, meeshaas waxaa ka imaan kara gap. Marka si gapka meesha uga baxo, waxyaabaha meesha ka socdan wasaaradda mas-uuliyaddeeda u gudato, looguna adeego bulshada oo wakiil ay ka tahay wasaaradda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaa qasaba in la iswareysto ugu yaraan sanadkii afar jeer, taasoo hadafka laga leeyahay ay tahay in la iska wareysto xaaladda guud ee caafimaadka, caqabadaha markaa jira si guud loo wada wajaho, haddii markaasi la rabo waxyaabo kale oo horumar in la sameeyana la iska warqabo. Waxyaaba ugu muhiimsanoo kulanka noocan uu leeyahay waxay tahay in laga fogaado duplicate-ka waxaa la yidhaahdo, ama shaqo hay-ad ay hayso hay-ad kale ay mar kale ku celiso, ama wasaaradda naftirkeeda dadaal hay-ad kale ay mar kale ku celiso, taasoo aan ka imaanaynin wax result wanaagsana haddii lagu celceliyo shaqo qof kale uu qabtay. Marka si looga fogaado waxyaabaha lagu soo celcelinayo micnaha aan lahayn, waxaa qasaba in la iska warqabo oo xaaladaha jooga markaa la iska wareysto. Wasaaradda kulankan kulamo badan ay qabataa oo kan keliya maaha, laakiin kan hadda aan joogno waxaa naga caawinaya World Bank project oo support garay oo la yidhaahdo RCRF ayaa naga caawinaya. Haa, waan isleenahay, sababtoo ah ujeedka la isugu yimid wuxuu yahay in la iswareysto. Kadibna markii uu shirku noo dhammaaday, sida hadda aad dareemi kartidba, waxaa la samayn doonaa minute report waxa la yidhaahdo ama action point saa la kala qaadan doonaa, oo ah wixii la isla meel dhigay, taasoo uu jiri doono team dabagal ku sameeya waxyaabihii wixii wasaaradda dhankeeda laga rabana in ay hay-adihii ka caawiso, hadday tahay supply, hadday tahay xog wadaagid, hadday tahay sharciyad siin howlo la qabanayo. Dhinaca kalena hay-adaha waxaa jiri doona team wasaaradda kamida oo dabagal ku sameyn doona sida wixii lagu heshiiyey loo ogaado. Kulamada kale ku xigan waxa la isku wareysan doona waxaa kamid ah maxaa ka dhaqan galay kulankii hore oo la qabtay. Kan oo kale hadda qaybihiis hore waxaan uga wada hadlaynay kulamadii hore maxaa ka hirgalay. Waxyaaba badan way ka hirgaleen, wixii dhimana ciddi markaa mas-uuliyadda lahayd iyo ama challenges jira lagu soo sheegay. Kana sidoo kale kulanka wixii kasoo baxay sidoo kale waa la dhaqan geli doona haddii Alla idmo. Inkastoo aan hadda aan caqabada jirto guud wasaaraddu aysan wada daberi karin, waxyaabaha hadda awoodda ay tahay waa lagu tala jiraa, inta badan waa la sameeyey. Inta ugu badan waxyaabaha ay soo gudbiyeen hay-adaha waxaa kamid ah oo supply chainka inuu challenge uu ku jiro oo supply meelaha qaar uu ka go-an yahay. Waxyaabaha la ballan qaadan waxaa kamid ah in la sameyn doono. Dhibaatada jirta laakiin waxay tahay waxyaabaha qaar ayagoo available noo ah oo noo yaala haddana sidii la rabo looga faa'iidaysan. Waxay kamid tahay waxyaaba shirkan lagu ogaaday, wixii ayagoo yaalla oo la heli karo in meeshay jiray aan loo doonin, wasaaraddii ay dalabtay, hay-adihii qusay ay keeneen, laakiin hay-adihii kasii hooseeyo la rabay inay ka faa'iidaystaan iyaga naftooda iska faa'iidaysan. Laakiin wixii inta badan hadda la isla caqabada la isla soo saaray, wasaaraddu xalkeeda way u diyaarsan tahay. Cudurka horta soo laabtay shartiisa Ilaahna mootiyo. Wasaaradda Doorka ay ku leedahay oo ah in ay ka qayb qaadato sidii lagu yareyn lahaa cudurkani. Waxaa jira qorshe guud oo Soomaaliya u wada degan, wasaaradda kaliya maahan, wasaaradda federaalka ama wasaaradaha lamidka u dejisan, kaasoo si guud dalka looga dhaqan geli doono haddii Alla idmo. Hay-adahana kaalin waxay ku leeyihiin fulinta waxyaabihii lagu heshiiyey in ama laysla meel dhigay oo ku saabsanaa in laga hortago ama la yareeyo fiditaanka cudurkani. Ka wasaarad ahaan waan u diyaarsannahay in la yareeyo xaaladaasi ama laga hortago. Hay-adaha naftirkoodana roolka muhiimka ay ka leeyihiin waa ay ka qaadan doonaan haddii Alla idmo. Waxaana dareema mas-uuliyad guud oo wasaaradda keliya aysan ahayn, bulshada qaybaheeda kala duwan, hay-adaha ha ahaato, maamulka ama dowladaha, maamul goboleedyada iyo federaalka, waxay doontaba ha ahaatee, in dhammaan mas-uuliyad guud oo dadka dhexaysa ay tahay, cid walbana qaybta ay ku leedahay ay ka qaadan doonto haddii Alla idmo. Magacaygu waa Maxamed Axmed Kaabax.
Warbixintii waryahayga Cabdiweli Xuseen Tawakal. Wadooyinka qaar ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa maanta xiran, iyadoona faahfaahino laga helayo sababaha keenay in la xiro. Wariyahayaga Shariif Shuuriye Xaanshi ayaa ka waramaya warbixinta warkana.
Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xireen qaar ka mid a wadooyin muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho, iyagoo diiday gaadiidka iyo dadweynaha iyo sida kuwa gaarka loo leeyahay mootobajaajka iyo sidoo kale dadweynahaba inay isticmaalaan wadooyinka qaar ee muhiimka ah ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wadooyinka muhiimka ah ee maanta xiran ayaa waxaa ka mid ah qeybo ka mid ah wadada Maka Almukarama, wadada soo gasha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, wadada gasha waa Beri, isgooska Jubba, iyo sidoo kale waxaa la sheegayaa wadooyin kale oo muhiim ah in lagu arkayo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo diidayo dadka inay isticmaalaan iyo weliba gaadiidka dadweynaha. Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan sababaha wadooyinkani ay u xiran yihiin, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan inay jiraan banaanbaxyo, mid looga soo horjeeda dowladda Soomaaliya iyo mid lagu taageerayo, walow wararka qaar ay sheegayaan in inta badan banaanbaxyadii lagu taageeri lahaa dowladda federaalka Soomaaliya aanay dhicin. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya laga dareemayay ciidamo fara badan oo wadooyinka qaar la dhigay, waxaana tallaabadan toddobaadkan ay sababtay inay dhacaan dibadbaxyo rabshado watay, kuwa oo ay dhigayeen qaar ka mid ah dadka kasoo horjeeda dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo gaaray degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud ayaa ku dhawaaqay in xukuumaddiisu ay 200,000 oo doolarka Mareykanka ay ku bixinayso dhismaha wejiga labaad ee garoonka diyaaradaha Caabud Waaqa. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxda Galmudug oo booqday garoonka diyaaradaha Caabud Waaq ayaa sheegay in bulshada Caabud Waaq ay isku tasheen, sida uu sheegay, islamarkaana ay dhiseen qeybaha garoonka diyaaradaha magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Waxaa ra-iisul wasaaruhu ballan qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya kaalin horumar ee markaasi ka qaadan doonto dhismaha garoonka oo muhiim u ah, gaar ahaana oo markaasi ay yeelanayso degmada Caabud Waaq iyo guud ahaan Galmudugba. Ra-iisul wasaaraha ayaana ugu horeyn ka mahad celiyey soo dhaweyntii loo sameeyey. Sidoo kale waxa uu ka tacsiiyey askar oo askar dhowaana lagu dilay inta u dhexeysa Guriceel iyo Balambal, kuwaas oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya.
Marka hore waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga diro saraakiishii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee ciidamada xoogga dalka ee sida arxandarrada loo laayay. Ayaan waxaan rabaa halkan inaan ka muujiyo sida aan aad iyo aadka uga xumahay tacadiyadii iyo dhibkii loo geystay. Dadkii geystayna waxaan faray Madaxweyne Axmed Qoorqoor in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo qabto, sharcigana loo hor keeno. Marka dhammaantiin iyo dhammaanteen waan idinkaga tacsiyadaynayaa. Midda labaad, Caabud Waaq waa hoygii nabadda iyo tacliinta. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waan idinkaga cudur daarayaa waktiga.
Aan idinka soo daahnay, laakiin waxaad ii muujiseen soo dhoweyn aad iyo aad u sarraysa. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinayaa, horeyna aan u ogaa waddaniyaddiinna. Waxaan leeyahay hantiyay macaan waan midaan, maasha Allah, waa mahadsantihiin, waa qalbigii Soomaaliya tihiin, waa laydin og yahay, waa idiin maqannahay. Xaqiiqdii waa ii farxad in markii ugu horraysay ee noloshayda aan halkaan imaado degmadan Huurshe, waanu ku faraxsana xaqiiqdii. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta idinkoo muddana sugayay xilligoo aad u kulul. Waxaan idin leeyahay mahadsanidiin.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, sida warbixinta warkaa noogu faahfaahinaya wariyaha ayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Waxaa maalintii labaad howlgallo ay markaasi ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda sirdoonka Soomaaliya ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Howlgalkan ay ciidamadu waxay si gaar ah ugu sameeyeen inta u dhexaysa degmooyinka Luuq iyo deegaanka Yurkuud ee gobolka Gedo, halkaas oo mararka qaar ay ka dhacaan weeraro ay geystaan Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen in ujeedka howlgalladooda uu yahay mid amniga lagu xaqiijinayo, sidoo kalena lagu hortagayo falalka amni darra oo ay geystaan Al-Shabaab. Taliyaha hay-adda nabad sugidda gobolka Gedo, taliyaha hay-adda nabad sugidda degmada Luuq ayaa sheegay in howlgalladan ay sii socon doonaan inta Al-Shabaab laga saarayo tuulooyin hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo. Howlgalladan ayaana waxaa muddadii labadii maalmood ay ka socdaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya.
Mahadsanid Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Halkaad warkaasi kala socotaan, saaxiibayaal, warbaahinta Hiiraanweyn, xarunteeda dhexe ee magaalada Beledweyne, FM 90-ka megahertz. Bal iminkana akhbaraadka dibadda haddii aynu eegno. Koox ka kooban 10 saynisyahanno caalami ah ayaa u safri doona magaalada Shiinaha ku taala ee uu kasoo bilowday COVID-19, sida uu sheegay ururka caafimaadka adduunka WHO. Beijing ayaa ka cagajiidaysay inay ogolaato in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo, waxayna qaadatay bilooyin badan oo wadaxaajood ah si WHO loogu ogolaado inay tagaan magaalada Wuhan. Fayraska ayaa loo malaynayaa inuu kasoo bilowday suuqa xayawaanka lagu iibiyo oo ku yaala magaalada, balse baaritaanka halka uu kasoo bilowday ayaa shaki markaasi abuurtay, gaar ahaan Mareykanka ayaa su-aal geliyey. Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa Shiinaha waxa uu kol hore ku eedeeyey inuu isku dayay inuu qariyo bilowgii dilaacitaanka fayraska corona. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, saaxiibayaal, intaasi uu ku agaatan inta aynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaynu dilaanahaa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.